Naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Weydiiya Culimada oo hadaha iyo kale toddobaadkii mar aad ka daawataan xarunta dhexe ee Muqdisho Cable TV. Toddobaadkan su-aalaha barnaamijka waxaan uga faa'iideysan doonaa daawadayaasheena mowduuc muhiim ah oo wakhtigiisa taagan inta barnaamijka aad daawanaysaan, oo su-aalahaasi aan ka faa'iideysan doono. Waxaan kaga hadli doonaa iyadoo ay dhowr cisho oo qura ay ka harsan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay ha nagu gaadhsiiyo samo iyo caafimaad, islamarkaana hanaga dhigo kuwii ku faa'iideysta bishaasi Ramadaan. Waxaan eegi doonaa mawduuc ku aadan ee arkaanta Ramadaanka, Ramadaanka maxaa buriya iyo waxyaabaha inta badan shakiga ah ee Ramadaanka aan burin ee qofka haddii uu sameeyo karaahiye ay tahay ama aan wanaagsanayn oo ay wanaagsan tahay inuu ka tago. Barnaamijka waxaa dabcan marti iigu ah toddobaadkan Sheekh Cabdulqaadir Yuusuf Cismaan. Waxa uu ka mid yahay culimaa udiinka Soomaaliyeed ee Muqdisho. Sidoo kale waxa uu qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada uu ka dhigaa duruusta diiniga ah. Marka ugu horeysa hordhaca barnaamijka ee muqadimada waxaan jeclahay inaan ku furno, waxaan kusoo dhaweynayaa martida barnaamijka, Sheekh Cabdulqaadir, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa in sha Allahu tacaala barnaamijkeena soonka maadaama uu soo dhow yahay yaan hore usii gelaynaa. Soonka tiirarka islaamkuu ka mid yahay. Haddii aan horey ka galno waxyaabaha arkaanta soonka looga baahan yahay qofka muslimka ah, ruknigu waxa weeye sheyga haddii qofka uu ka tago soonkiisu uu burayo oo soonkiisa aanay waxba ka jirin. Cibaadadana inay kuwa asaxdo ayaa fiican ood iska hubiso, taasina waxay keenaysaa in aqoon aada u yeelato. Marka haddaan ka hadalno soonka arkaantiisa, laba shay baa ugu muhiimsan, ama waaba laba shay oo keliya. Waa qofka inuu niyeysto inaad beri oo soon ah aada soomayso, soonkii waajibka kugu ahaa Ilaahay kugu lahaa inaad niyeysato, laga bilaabo habeenkii markii maqhribka ilaa iyo intii laga gaarayo waqtiyada ay suxuurtu soo dhowaanayso, wakti ka mida inaad niyeysato beri inaad soomayso. Haddii marka niyaddaas aadan habeenkii qalbigaaga gelin, soonkaaga waxba kama jiro. Tan labaad waxaa weeye markaad niyeysato oo soonkii aada gasho, inaad ka fogaato wax alla wixii soonka kaa afurinaya, oo waxyaabaha la yidhaahdo mufdiraadka, oo iyagana aan sheegi doono. Waa rukniga labaad wey. Marka markuu waaga baryo laga bilaabo suxuurta kadib aadaanka dambe ilaa iyo haddana maqhribka kale laga gaarayo, inaadan afkaada waxba gelinin, cunto iyo biyo, jimaacna aadan samaynin, ayaa waxaa la yidhaahdaa arkaanta soonka. Waa labadaas. Marka imsaak wey, alimsaak can ilmufadiraat, waxyaabaha soonka kaa furaya inaad ka joogto. Marka waa inaad niyeysato iyo wixii soonka furaya inaad ka joogto. Labadaasa waxay yihiin arkaanta soonka. Waxaa ku xiga markaa waxyaabaha marka soonka burinaya maxay yihiin? Waxyaabaha soonka burinaya waa iska soo koobaynaa. Waxaa ugu horeeya qofku inuu wax cabo ama waxu cuno si kas ah, alaklu washurbu camdan waxaa la yidhaahdo. Ileen soonkaaba sidaasa inuu qofku iskaga tago maalintii inuuna waxba cunin. Uma atimu siyaama ila leyl, habeenkii baad wax cunaysaa, maalintiina waa afxirnaanaysaa. Marka qofku hadduu raashin cuno ama uu biyo cabo si kas ah, meeshaa maxaan ka fahmaynaa? Hadduu kas uusan u cabin, uu ishilmaamo, soonkii ka buri maayo. Waxaa kaloo waxyaabaha soomka buriya ka mid ah oo ugu muhiimsan qofka inuu jimaac uu sameeyo, xaaskiisa inuu tago. Ila waxaa lagaa mamnuucay waa cunto iyo cabid iyo xaaskaaga inaad u tagto. Haddii tii xalaasha ahayd la diidayna, waa la iska fahmi karaa xaaraan inay kasii daran tahay. Marka qofka hadduu jimaac sameeyo, isagana soonkii waa ka burayaa. Waxaa kaloo qofka soonka ka burinaya haddii uu matag iska keeno. Mataga hadduu asaga kaa yimaado, soonka kaa buri maayo, lakiin haddaad iska keento, nabigaa yidhi calayhi salatu slam, qofkii matagku ka soo fakado qofkaasi waxba soonkii kama burin, laakiin qofkii isagoo iska keena ha soo qadaya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo soonka buriya haddii haweeneyda iyadoo sooman caade ay ka timaado ama ay dhasho, alxaydu waannifaas, soonkii wuu ka burayaa. Oo nabigeena calayhi salatu slam, Caaisha waxay leedahay, waxaan la soo fari jiray inaanu soo qadayno soonka, laakiin nalama fari jirin inaan salaada qadayno. Markaa soonka may soomi jirin haween hadday caado leedahay, hadday dhashana waa la mid.
Waxaa kaloo soonka burinaya qofka haddii uu niyeysto in uu soonka iska buriyo. Adoo sooma baa waxaa istiri maanta soonka waa ku dhibay, ama iska joojisaa gebigiisaba amaad joojisaa, waa niyatul ifdaar baa la yidhaahdaa, iyadana soonkii ayay meesha ka saaraysaa. Waxaa kaloo soonka buriya qofka inuu islaamka ka baxo. Haddii qofku wax lagu gaaloobo uu ka hadlo, soonkii wuu ka burayaa. Marka intaas oon isleeyahay taqriiban waa 7 ayaa waxyaabaha soonka buriya. Qofku inuu wax cuno ama uu cabo oo kas uu wax u cuno, inuu jimaac sameeyo. Waxa aan ka tegey oo isagana buriya hadduu qofku isagoon xaaskiisa u tegin uu shahwo iska keeno. Mathalan wuxuu isaga keenay gacantiisuu shahwo isaga keenay qofka, waa lamid, iyadana soonka waa ka buraya. Amaba se haweeney buu korkeeda taataabtay, kadib shahwaa ka timid, soonkii waa ka buraya. Ama isagaaba wax daawaday oo wixiibaa ka keenay inay shahwo ka timaado, soonkii waa ka buraya. Marka waxyaabaha soonka buriya waa qofku inuu wax cuno, inuu wax cabo, xaaskiisa inuu tago ama xaaraan ugu tago, inuu mani iska keeno, inuu matag qasab iskaga keeno, inuu islaamka ka baxo, inuu niyeysto inuu bisha Ramadaan uu iska joojiyo, maalintaa uu soomaanaa uu iska joojiyo. Waxaa jira arrimo sida la sheegay soonka aan waxba u geysanaynin oo laakiin dadku ay u moodaan inuu soonka burinayo. Iyagana waa iska dulmaraynaa, hadhow wixii su-aale ahaan faahfaahin doonaa. Waxyaabaha soonka aan burinaynin waxaa ka mid ah haddii qofku maalintii intuu seexdo uu riyoodo shahwo ay ka timaado, isaga iskama keenin, wuu soo toosayaa, wuu iska qubaysanayaa. Waxaa kaloo ka mid ah xaaskiisuu habeenkii u tegey, markuu habeenkii xaaskiisa u tegey wuu iska seexday asoon qubaysanin, salaaddii subaxa lagu aadaamay, isagoo jinaabo qabuu soo toosay. Caaisha waxay leedahay nabiga subaxii wuxuu soo toosi jiray isagoo jinaabo qaba, markaasaa lagu aadaami jiray, markaasuu qubaysan jiray. Marka taa waxba ma dhibayso. Waxaan kaloo waxba dhibaynin soonka oo laakiin laga ilaaliyo fiican inuu qofku xaaskiisa shumiyo ama korkeeda taataabto oo istimtaac uu ku sameeyo, haddii uu iska ilaalin karo inuusan ku talax tegaynin. Marka nabigu xaaskiisa waxay tiri Caaisha waa shumin jiray waana taataaban jiray, laakiin wuxuu ahaa nin is ilaaliya. Waxaa kaloo soonka aan waxba ka dhibaynin oo iyadoo caadi aba iyado xataa aan karaahiye ahayn qofku inuu iska qubaysto. Maalintii soon haddaad qubaysato oo ama wasaq inaad iska dhaqaysa u qubayso ama inaad isqaboojinaysa u qubayso, waa isla meeshii waad kululootay, waa isqa maalintii 5 jeer haddaad qubaysato soonka waxba kaa dhibi maayo. Waxaa kaloo soonka aan waxba ka dhibaynin qofka luqluqashada iyo sandaarsiga hadduuna ku talax tegin. Markaa weysaysanayso ha sii fogeynin, dhuunta ha sii geynin, laakiin waa samayn kartaa. Waxaa kaloo u bannaan hooyooyinka guryaha jooga raashinkay karinayaan oo ay u karinayaan ilmaha yaryar iyo qof xanuunsan iyo inay ka dhadhamiyaan. Raashinkay dhadhaminaysaa, cusbo ma leeyahay, sokor ma leeyahay, wax ma leeyahay, ma liqaysa, laakiin way iska tufaysaa, iyadana way u bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan qofka inuu istoobo, inkastoo laysku khilkhilaafo, iyo inuu dhiig bixiyo. Nabiga isagoo sooman buu istoobay. Sidoo kale isbitaal haddaad tagto qof dhiig u baahan ha u shubto, haddaadan adiga dhibaato kugu imaanaynin, iyaduna way bannaan tahay. Waxaa kaloo soonka aan waxba ka dhibaynin in la indhakuusho. Cirbad takhtar kuu qoray oo aan ahayn cirbad nafaqa iyo cunto lagugu siinayo aan ahayn, oo daawo caadi kuu socoto sidii qalajiyo oo kale iyo xanuun baabiye oo kale, cirbaddaa inaad qaadato soonka waxba ka dhibi mayso. Dhibco oo daawo kuu socoto isha lagu dhibcinayo ama sanka lagu dhibcinayo ama dhegta, soonka waxba ka dhibi mayso iyadana. Waxaa kaloo soonka bannaan in la cadaydo, isagana waxba ka dhibi maayo. Waxaa kaloo soonka aan waxba ka dhibaynin candhuuftaada inaad liqdo, intay doontaba ha leekaatee, waxba soonka ka dhibi mayso. Waxaa kaloo soonka aan waxba ka dhibaynin, sidaan hore usoo sheegay, qofka hadduu wax cuno ama cabo isagoo hilmaamsan. Nabigu wuxuu yidhi qofkii man akala aw shariba wahuwa naasiyan, nabigu wuxuu yidhi fa inamaa adcamahu allahu wasaqa, ilaahay baaba raashin siiyey, waxba ka dhibi maayo. Haddii matag aadan iska keenin uu kaasoo fakadana, isna soonka waxba ka dhibi maayo. Marka intaa aan sheegnay oo dhan waa waxyaaba qofka markuu sooman yahay hadduu sameeyo wax dhiba aanay ka soo gaarinin. Insha Allah wixii kale su-aalaha ayaan kaga jawaabi doonaa. Si kooban intaasaan u sheegnay.
Aad umadsan tahay dabcan Sheekh Cabdulqaadir, dabcan qaabka aad barnaamijka iyo su-aalaha aad uga faa'iideyneyso. Sheekh Cabdulqaadir Yuusuf Cumar barnaamijka marti igu ah, su-aalaha barnaamijka baan ka gudageli doonaa. Sheekh Cabdulqaadir, arkaanta waxyaabaha soonka muhiimka ay tahay inuu qofka la yimaado oo laba lagu soo koobay, midda niyada ah waajib may tahay qofka in uu afka ka sheego oo uu yiraahdo beritole waan soomayaa? Sidoo kale waajib may qofkii niyadda inuu ku qabto? Maxaa yeele qofka ficil buu sameynayaa oo suxuurtii waa ficil, cashadii waa ficil, qofka inuu suxuur usoo kaco ma samayn jirin.
Marka qofka hadduusan niyadda ku qaban, afkuusan ka sheegin, ficilkaa uu sameeyo, soonkiisa ka waran?
Niyadda marka ay soonka ay tahay in lagu dhawaaqo ma loo baahna, bal waaba bidcay noqonaysa. Weliba dhib bay keentay oo waagii hore waxaa jiri jiray magaalooyinka qaar ama tuulooyinka in qof u xiraba la waayi jiray. Dad baa dhahaya shiikhii noo xiri jiray yaan weynay, marka ma soomanin. Marka nabigeenna iyo saxaabadiisa iyo siduu faray waxa weye niyadda waa qalbiga inaad berri soomayso. Marka haddaad berri u diyaargarowdo, suxuur samaysato, usoo toosto, intaasaaba niyaddii ah. Marka waxba lagaama rabo inaad ku dhawaaqdo naweytu sooma qadin ood qof loo meeriyo, waxba looma baahna.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Cabdulqaadir. Dabcan dad badan ayaa waxaa jira oo waktigooda maalin cad oo Ramadaan dabcan ku dhamaysta hurdo, iyagoo maalintii oo dhan dabcan jiifa. Mararka qaarkood waxaa dhacda in salaadaha waajibka ay kaga tagto. Qofkaasoo kale hurdada ku dhamaysanaya maanta waa Ramadaan ee jiifanaya, soonkiisa maxaa dhaca soo gaari kara?
Hurdadu horta dembi ma aha, qofka waa seexan karaa, laakiin soonka in laga dhigo bishii hurdada ma aha. Waa bishii cibaadada, inuu qofku qur-aan akhristo oo uu adkaar uu akhristo oo muxuu ahaa uu diinta ayaa la rabaa, ama uu shaqaysto shaqadiisa caadiga ahayd uu qabsado. Waxyaaba waqtiga nabiga jihaadka iyo bilaha waxay kusoo aadi jireen mararka qaar soonka. Laakiin midda aad sheegtay oo ah inuu salaadihii ka tago, taas waa dembi. Hadduu qofku intuu seexdo salaad ka tegayo maalintii Ramadaan, soonkiisii ajarkiisii ayay wax u dhimaysaa. Waxaa laga yaabaa soonkiisiiba in laga aqbali waayo, maxaa yeele salaada iyo soonka waxaa horeeya salaadaa horeysa. Haddii laakiin uu waqtiyada qaar seexdo oo saacado fiican uu seexdo, dhib ma leh. Bal waxaa mararka qaar la tilmaamama qofku markuu sooman yahay hadduu hurdo xataa inuu ajar u socdo. Marka hadduu ka badiyo ma loo baahna, laakiin hurdadii dhexdhexaadka ana dhib ma leh. Salaad hadday dhaafsiiso oo saa ugu talagalayna oo mar walba ay tahayna waa dembi. Haddii laakiin marmar intay hurdada la tagto ay salaad dhaafto, taa iyada dhib ma leh marmar hadday tahay. Laakiin sidaad sheegtay, qof maantoo dhan hurdaayo salaadihii ka tegayaan, kaas waxa weeye waa khatar, waa dembi, ajarkii soonkana waa ka nuqsaamaya.
Ilaah ka ajar siiyo Sheekh Cabdulqaadir Yuusuf.
Lilahi xaaja fi an yadaca dacaamahu wa sharaabah. Xadiiska waa saas lafdigiisu. Dadkaasi waxay sameeyeen soonka ayayna u fahmin inuu yahay bil cibaado. Marka waxay iska dhaafeen mathalan cuntadii, waxay iska dhaafi waayeen xantii iyo hadalkii beenta ah. Marka xan iyo hadal beena, marka wixii cuntada xalaal bay ku ahayd, wixii bisha Ramadaan ka hor xalaal ku ahaa ayaa lagu yiri jooji. Wixii xaaraan bisha Ramadaan ka hor ahaa marka waa kasii daran yihiin. Marka wixii xalaasha ah haddaad ka tagtay oo wixii xaaraanta aad samayso, soonkaaga waa halis. Marka dadkaasi waa dadka muxaramaadka sameynaya, xanta iyo dilka iyo beenta iyo zinada iyo dembiyadii kale wada, oo Ilaahayna odhanaya waxaan iska daynay raashinkii. Kuwaas weeye. Marka soonkooda marka waxba u tari maayo, Ilaahayna waxba ku fali maayo.
Waa gartay. Waxaa kaloo jirta dabcan dhalinyaro rag iyo dumar ah oo inta badan Ramadaanka saacadaha ugu badan ee maalintii ilaa afka laga gaarayo dadka waxay isku mashquuliyaan qaarkood daawashada aflaanta, ciyaaraha, muusiga maalin Ramadaan oo cad. Qofkaasoo kale soonkiis muxuu dhimaya?
Wax weyn buu u dhimayaa, liannahu qofka muslimka ah waqtigiisa waa qaali, inuu ilaashadaa la rabaa. Marka qofka markuu sooman yahay inuu indhihiisa ilaaliyo oo dhegihiisa ilaaliyo oo afkiisa ilaaliyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka boqo ayaa la rabaa. Waqtigiisa inuu iska lumiyo ma aha. Wixii marka xaaraan ka ahaa inuu daawado markii horeba ama inuu dhegeysto markii horeba, markii bisha Ramadaan la gaaro marka waa uga sii daran tahay. Marka innaga hadda turub baa lasoo gataa, laadhuu baa lasoo gadaa, muxuu ahay, musalsalaad baa habeenkii xataa lasii daayaa. Waxaasay dadku marka ku mashquulaan. Waxaasi marka waxay nuqsaaminayaan waqtigiina qofka waa ka dhuminayaan, ajarkiina way ka baabi'inayaan. Khatarna wuxuu qofkaas u yahay xadiiskii nabiga oo ahaa, nabiga saddex jeer buu aamin yiri. Marka waxaa ku jirtay inuu yiri nabiga, Malaku Jibriil baa yidhi, qofkii bisha Ramadaan gaara oo haddana dembigiisa la dhaafi waayo. In dembigaaga la dhaafi waayona waxaa keeni kara inaad wax maalayacni ah maalinta Ramadaan ku mashquusho. Waxaa la rabaa bisha Ramadaan in lagu mashquulo qur-aan akhriska iyo cibaadaadka, siduu nabigeena iyo saxaabadiisa ay sheegi jireen. Marka arrintaasi waa khatar, waa inuu qofku bisha Ramadaan iska joojiya inuu indhihiisa aanu aflaam ku daawanin, dhegihiisa aanu heese ku dhegaysanin, gacmihiisa aanu turub ku ciyaarin, Si aanu u noqonin qof bishii ay ku dhaaftay iyadoo loo dembi dhaafin oo markaa habaarkii malaku Jibriil uu ku dhaco.
Waa gartay, Sheekh Abdulqaadir. Sidoo kale waxaa jirta inta badan Ramadaanka waxaa isbedela xagga waqtiyada guud ahaan geyiga Soomaalida ay ku nooshahay, caasimada, gobolada iyo sidoo kale dalka dibadiisa. Waqtiga afurka iyo suxuurta qofka ma waxaa waajib ah in uu sugo un aadaan nooc walba ha ahaatee? Dadka qaaraa raadiyaha markay maqlaan ku anfuraa, telefishinka, masjidka. Qofka xilliguu soonka uu qaadan karaa xilligu afurka?
Waa su-aal muhiim aada iyo aad oo dadku inay ku baraarugaan la rabo. Soonku kuma xirna aadaamada masaajidda, wuxuu ku xiran yahay qoraxda soo bixideeda iyo dhiciddeeda iyo waaga siduu u beriyo. Marka waxaa fiican qofku inuu aayadda Qur-aanka markaad fiiriso, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyad min alkhayd alaswadi min alfajri. Marka inuu waagii beriyey qofku waa inay u caddaato, maqribkiina inay qoraxdii dhacday waa inay u caddaato. Marka haddii aadaan un mararka qaar waxaa dhacda iyadoo qoraxdii dhicin inuu aadaan la yeero oo qof uu meel goda ku jira uu iska aadaamo. Marka in saacad lala socda ma aha, waa in lala socdaa qoraxda dhiciddeeda iyo soo bixideeda oo qofka markaa taa uu fiiriya. Innaga waxaan aragnay masaajidda hadda way iska aadaamaan 10 aadaanoo kale fogfog. Marka xataa nabigeenu wuxuu ogolaaday qofka markii la aadaamo cunto u taallay suxuurtii oo kale inuu sii dhamaysto waa loo ogolaya. Intaa yare marka uu cunayo inuu iska sii dhamaysto waa loo ogolaya, xadiis baa kusoo arooray. Calaa kulli xaal aadaamadan yaan waxba laga dhegaysane, qofku banaanka ha u baxo, ha fiiriyo, wax iftiina hadduu waayo suxuurtiisa waa sii curi karaa.
Dadka xataa qaarkood waxay dhahaan ana xaafadeeda weliba la aadamin.
Ha, taa in la fiiriya ma aha. Qoraxdii oo dhacday aad hubtaa, waa ujeedaa inay dhacday, godkii gashay, aadaan ma sugaysa, waa iska sii afuraysa.
Waa gartay. Dabcan haddii haweeneyda ay diido maalin Ramadaan xaajigeeda oo dabcan isaygeeda oo doonayo inuu dabcan dhunkado ama uu taataabto, haweeneydana ay diido, maxaa dambi kasoo gaaraya?
Ha, in uu jimaaci unbaa xaaraam ah, wixii kale waa loo ogol yahay. Marka inay diidda maaha, way ku dambaabaysaa. Haddii laakiin ay og tahay inuu iscelin karin, marka ay ula jeedo inuu soonkiisa aanu ka burin, iyadana una ka hadlaynin, wax dhiba ma leh hadday taa og tahay. Laakiin haddaysan ogeyn, uu nin is ilaalinaya yahay, korkeeda inuu taabtay iyo inuu shumiye iyo wax lamida hadday u diido, way ku dambaabaysaa, way ku dambaabaysaa.
Waa gartay. Yaa ajri badan, Sheekh Abdulqaadir, in la dedejiyo waqtiga dabcan qofka uu afuri karo iyo suxuurta, yaa u fiican qofka saa'imka ah inuu dedejiyo labada waqti?
Way kala duwan yihiin. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam xadiis ba macnihiisu yahay ummadayda khayr kama zuulayaan intay afurka dedejinayaan. Marka afurka waxaa fadli badan in la dedejiyo. Isla xadiiskaasu haddana wuxuu ku leeyahay suxuurtana ay dib dhigayaan. Marka suxuurtana waxaa fadli badan in dib loo dhigo. Marka afurka waa in markii qoraxdu dhacdaba hore laga afuro, sidaasaa fadli badan. Suxuurtana waa in dib loo dhigo, oo nabigeenu wuxuu suxuuran jiray salaad subax wax yar ka hor, markuu suxuurto wax yar kadib salaaduu geli jiray. Marka afurkana ummadayda khayr kama zuulaysa intay afurka dedejinayaan, suxuurtana ay dib u dhigayaan. Marka suxuurtana in dib loo dhigaa fadli badan, afurkana in lasoo dedejiyo ayaa fadli badan.
Waa gartay. Waxaan taaganahay gabagabada barnaamijkeena, waxaan eegi doonaa laba su'aal ugu dambeysa barnaamijka. Inta badan Ramadaanka oo kale goobaha ganacsiga dadka ganacsanaya badeecadaha yimaada qaali bay noqdaan. Waxaa laga yaabaa qofka ganacsanaya in qiimaha badeecada uu ka been sheego, isagoo mararka qaarkood dhaar ku daraya ama qofka aad wax uga iibinaya kaga daya lacagta uu helo. Arrimahaas oo kale qofka ganacsanaya waxa uu ka ganacsanaya ka been sheegaya, ramadaankiisa maxay dhimi kartaa?
Wax weynay u dhimaysaa. Waa su-aal aada muhiim u ah. Waktiga soonka in raashinka qaali laga dhigo waxay kutusaysaa qofkaas inuu yahay qof naxariis daran. Ganacsatada waxaa laga rabaa Ramadaanta inay raashinka jebiyaan. Haddii soon kasta ay raashinka kor u qaadaan oo iyagu ay kas u yihiin, matalan lagama hadlayo ganacsatada yaryar oo ayaga marka horeba wax qaaliya soo gatay, wixii uu soo gato qaaliga ahaa hor raqiis ma gadi karo. Laakiin ganacsatada waaweyn oo ayagu wixii dabadda ka keensanayo qiimaha ayago ay rabaan ku gadi kara, haddii ay Ramadaanta kas u qaaliyeeyaan waa ku dambaabayaan, aakhirana waa loo qabsanaya, waana khatar, waana khatar. Meeshaasna aan ku darayaan iloobin dadka meelaha oo makhaayadaha lehna inay xiraan wey. Haddii qofku maalin oo Ramadaan oo meel raashin bisi lagu gadayo uu furo, isagana soonkiisa waxa weye ajirkiisa waa baaba'aya, waa in la xira.
Ugu dambeyntii ka waran fadliga iyo ajirka ee leedahay in qof saa'im ah oo maskiin ah la afuriyo, afur la siiyo, ka waran ajirka leeyahay?
Waa xadiiskii nabigaa kusoo arooray, qofkii qof sooman afuriyo wuxuu leeyahay ajirkiisii oo kale. Qofkii adiga aada afurisay Soonkiisa ajarkiisii oo dhan baad qaadanaysaa, asna kii isagoo intiisii leeg hadduu ajar hadduu heli lahaa 1 malyan oo ajara, halkiisii waa helay, adna halkiisii malyana lagu siinaya. Marka wax ka fadli badan mama jiro, aaday u fadli badan tahay. Marka in qof, laakiin Soomaalida may fahmin arrinkaas, oo qof baa arkaysaa masaajid wuxuu geynayaa timir, markaasaa dadkii wax loogu qaybinaya saddex saddex xabo, wuxuu u haystaa marka inuu dadkii afuriyey.
Si fiican.
Taas xoogaa ayaan way fiican tahay, ajar way leedahay, laakiin qofkii qof sooman afuriya waxaa laga wadaa qof afurkiisii o dhan kafaalo qaado oo Ha, ama gurigiisa ugu yeera ama maqaayad geeya ama yaa laga hadlayaa.
Dhamaystirna siiya.
In masaajidka dadka joogay afbilow loo geeyo ajar waa leedahay, laakiin ajarkii in qof la afuriyey Ma aha.
Ma aha kaas. Waa gartay.
Marka qofkii qof sooman afuriya wuxuu helayaa ajarkii qofkaas oo kale. Marka dee waa u baahan tahay adiga haddaad shan qof afuriso, ajarkaagii iyo shan qof ajarkoodii, ayagana koodii laga nuqsaamin maayo. Marka waa arrintaas Soomaalida waa looga fiican yahay, waddamada kaloo Carabta iyo dadkaasaa nooga fiican. Qofkii Ilaahay wax siiyey inuu bishaas dad badan afuriyo aad buu ajar badan uga helaya.
Gabagabadii, dardaarankaaga ugu dambeeya iyo fariintaada. Runtii Ramadaanka waa bil dadku muslimiinta guud ahaan ee aada u sugaan, ka faa'iidaystaan, iyadoo hadda aan ku noolnahay zaman ama duni aada moodo mushkiladda iyo cudurrada iyo dagaalada ay aada weli meelaha muslimiinta ay joogaan. Ramadaanku waa sanadka bisha keliya aada loo sugo qofku inuu ka faa'iidaysto. Mararka qaarkood dadku waqti waxay ku dhamaataa iyadoo ka faa'iidaysan oo uu ka dhamaado. Dadka ku daawanaya muslimiinta ah ee la socda barnaamijka, dardaaranka ugu dambeeya.
Waxaan leenahay qof kastoo muslim ah, innaga hadda Soomaali haddaan nahay mushkilaad baa ina haysata, cuduraa ina haysta, dagaalaa ina haysta, nabadgelyo xumaa ina haysata. Waad ogtihiin xaaladda aan ku sugannahay. Waxaan u baahannahay marka soonku waa fursad hal mar ku soo maraysa oo aadan garanayn sanadka dambe inaad gaaraysid. Ramadaantan hadda waa haddii oo aan gaarno, dad badanoo tii hore joogay baa aan dhimtay oo hadda aan joogin oo saaxiibadeen ah. Marka cid kasta waxaan leeyahay, ciddii mas'uula iyo ciddii mas'uul laga yahayba, qof walba wixii dembi uu ku jiray waa is ogyahay, ha ka soo baxo. Bishaas ha isku dayo, maadaama shayaadiintii waaweyneed la xirxirayo siduu nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, dembi dhaaf badan la samaynayo, adigana Ilaahay uu sababka kuu suurageliyey bishaan inaad adigoo nool aad soo gaadha. Hadduu Ilaahay ku gaarsiiyaba, isku day bishaas inaad Ilaahay u toobad keento oo wixii xumaan aad ku jirtay aad ka soo harto. Qofkii dad dulmiyey inuu dadkii u tago yidhaa icafiya, qofkii dad xoolo ka haystay inuu xoolihii iska celiyo, si aanay bishaani u dhammaanin adoon lagu dembi dhaafin. Hadday sidaa ku dhammaatana rajo ma lihid. Maxaa yeele Malaku Jibriil baa yidhi Ilaahu qofkaas naarta ku fogee, Nabi Maxamedna wuxuu yidhi aamiin. Marka inaad ka faa'iidaysato waad is ogtahay, qof walba isagaa is og. Cumrigaagana adiga gacanta kuma haysid, cumrigaaga waxaa gacanta ku haya Ilaahay, inta kuu dhiman ma ogid. Waxaan leeyahay marka Soomaaliyey, bishaan Ramadaan qof walba u diyaar garow hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo inaad toobad keento, cibaadaysato, wixii aad ku jiri jirtayna ka baxdo, Ilaahayna aad barido inuuna dib kuugu celin, ummaddana Ilaahay uu towfiiq waafajiyo. Haddaan marka toobad la wada nimaadno kulligeen, waa hubaa Ilaahay inuu ummadda Soomaaliyeed ka bixinayo mushkiladda iyo dhibkay ku jirto, towfiiqda uu waafajinayo. Haddii laakiin aan toobad keeni weyno, waa inugu sii soconuun, adduun iyo aakharana waa ku seegayna.
Aada mahadsan tahay. Intaas dabcan waxaa ku eg guud ahaan toddobaadkan barnaamijkeena Weydiiyo Culimada. Barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynay su'aalaha oo aan kaga faa'iidaysanay mawduuca ku aadan arkaanta Ramadaanka, Ramadaanka maxaa buriya iyo waxyaabaha inta badan la sameeyo oo Ramadaanka aan burin laakiin ay fiican tahay in laga tago. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa Sheekh Cabdulqaadir Yuusuf Cusmaan oo dabcan barnaamijka marti ugu ahaa. Wuxuu ka mid yahay culimaudiinka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu jaamacadaha magaalada uu ka bixiya duruusta diiniga ah. Anigu waa Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, barnaamijkan idiin soo saaray oo soo jeedinayay. Farsamadii kaamarada waxaa iga caawiyey Aftaax Bare iyo sidoo kale Jay. Dibda kulmi doona, waxaan ku dhaafeynaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.